Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo goor dhowto khudbad uu jeediyey si kulul ugu weeraray Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa kale uu ka hadlay dilkii Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukri oo ka mid ahaa taliyaasha sarsare ee ururkaasi, iyo weliba xiisadda ka aloosan gobolka. Israa'iil ayaa sheegaysa in duqayn Xisbullah ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil ay dad wax ku noqdeen, gaar ahaan xeryo military. Sidoo kale dhanka Gaza, Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo maantana xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegeen inay beegsadeen taangiyo iyo gaadiid kale oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Ugu yaraan 9 Falastiiniin ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay iska horimaadyo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa Israa'iil uga digay inay uga sii darto xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba faraqayntii iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa. Ururka Xamaas laba qayb ayuu ka kooban yahay. Qayb waa garabka hubaysan oo Kataa'ib Alqasaam oo hogaaminayo Maxamed Daayif, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza 13-kii Juulaay, haddana Xamaas xilligaasi waa ay beenisay amuurtaasi. Weliba si jees jees ah ayaa mas-uuliyiinta ururka waxay u yidhaahdeen: "Netanyahu, waa adiga sheegaya inaad dishay Maxamed Daayif, laakiin dhalada telefishinka ayuu kaa daawanayaa." Garabka kale waa garabka siyaasadda oo uu hogaaminayay Ismaaciil Haniya. Haddaba markii Arbacadii la dilay Ismaaciil Haniya, waxaa wixii ka dambeeyey aaskiisa lagu aasay magaalada Dooxa maalinimadii Khamiista, gaar ahaan Jimcihii oo lagu aasay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar maalinimadii Jimcaha. Waxaa bilowday wadatashyada ku aadan cidda bedeli doonta Ismaaciil Haniya. Marka magacyo badan baa soo baxay, sida Khaalid Mishcal oo kale oo horey xilkan u hayay oo uu kala wareegay Ismaaciil Haniya. Sidoo kale dadka la hadal haya waxaa ka mid ah Khaliil Alhaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare, laakiin go'aankii ayaa caawa soo baxay. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in loo magacaabay beddelka Ismaaciil Haniya Yaxya Sinwaar oo iminka ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Waxaana la sheegayaa inuu noqon doono ninka bedeli doona. Isla markiiba arrintan waxaa ka soo baxay warar kala duwan, khubaradu sida ay arrintan uga faalloonayso, gaar ahaan ninkan isagu weliba dagaalka hogaaminaya, isla markaasna ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku doondoonayso tooshka afarqaadka ah. Durbo Falastiiniinta waxaa ka soo baxay siyaabo kala duwan, inkastoo la leeyahay magacaabistan waa tii ugu habboonayd, maxaa yeelay Yaxya Sinwaar wuxuu taagan yahay go'aan aad u adag oo ah Israa'iil waa inay ka baxdaa Marinka Gaza, isla markaasna go'doominta laga qaado haddii la doonayo maxaabiista in la sii daayo. Yaxya Sinwaar taariikhdiisa: waxa uu dhashay 29-kii bishii Oktoobar 1962-dii, waa 61 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Casqalaan oo iminka Israa'iil ay ugu yeerto Ashkalaan, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Falastiiniyiinta ee laga qaxiyey magaaladaasi 1948-dii, dagaalkii Falastiiniyiinta lagaga saarayay dhulal badan oo ay deganaayeen. Ninkan muddo 22 sano ah ayuu ku jiray xabsiyada Israa'iil, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in afar mar ah weliba, laakiin waxaa lagu soo daayey heshiis 2011-kii dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, markaas oo hal askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsanaa oo lagu qabtay dagaal ka dhacay Marinka Gaza oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit lagu soo daayey maxaabiis tiradooda ay dhan tahay 1026 maxaabiis Falastiiniina. Waxaana ka mid ahaa Yaxya Sinwaar oo Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaa inta badan la aaminsan yahay magacaabistiisa inay ka turjumayso mowqifka adag ee ururkan Xamaas imika uu taagan yahay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Marwan Bishaara oo goor dhawaata telefishinka Aljaziira ka hadlay, isla markaasna mar la weydiiyey waxay ka macno tahay magacaabista Yaxya Sinwaar oo ah nin Israa'iil ay doondoonayso, ayaa wuxuu kaga jawaabay: "Israa'iil waxay caddaysay."
Mas-uul kasta oo Xamaas ka tirsan inay beegsanayso. Marka wuxuu yidhi hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo wax macnaa ma samaynayso. Wuxuu leeyahay markaa go'aankan waa go'aan Xamaas ay qaadatay, laakiin wuxuu xusay marka la fiirsho mowqifka adag ee uu joogo in xitaa hadda ka hor isagu uu aqbalay waxaa la yidhaahdo laba dowladood oo daris ah, waa dowlad Falastiiniintu ay yeelato iyo dowlad Israa'iil ay yeelato. Marka waxaa laleeyahay taa caqabad ku noqon maayo, laakiin haddana waxaa laleeyahay sidoo kale magacaabistiisa waxaa aad ugu farxsan Iiraan, waana dadka ay ku kalsoon tahay oo ay aaminsan tahay qadiyadda Falastiiniinta inay ku weyn tahay sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay magacaabistiisa waxay kaloo ka turjumaysaa in aan Xamaas u muuqan inay jexjexayso. Sababta waxaa laleeyahay nin god dhulkiis ku jira oo iminka dagaalamaya oo qori wata in la magacaabo waxay ka dhigan tahay sidoo kale in la tuso Israa'iil Falastiiniintu meesha ay ka joogaan arrintan, oo aysan jirin wixii horey u dhici jiray iyo shirarkii nabadeynta iyo sidii shirkii Oslo oo kale iyo waxyaal caynkaasi oo kale, oo macnaheedu ay tahay waa in aynu helnaa dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo dowlad ay leeyihiin. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha laga hadlayo. Marka warkan waa war cusub, hadda ayuu soo baxay. Warkanna wuxuu sheegayaa in Yaxya Sinwaar si deg dega uu ku qabanayo xilkii Ismaaciil Haniya kadib markii ay u codeeyeen mas-uuliyiinta ururka iyo golaha shuurada. Inkastoo aysan shirin, laakiin waxaa la sheegay in siyaabo kala duwan loo soo codeeyey, islamarkaasna go'aankaasi uu soo baxay. Waxaa isha lagu hayn doonaa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah waxa arrintan ay ka yiraahdaan. Maxaa yeelay waxay ku eedeynayaan Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daayif in Gaza dhibaatada iminka ka taagan, waa si hadalkay u dhigeen, iyagoo ay ka dambeeyeen, inkastoo ay ka xun yihiin oo ay sheegeen inay dhaleecaynayaan weerarka lagu soo qaaday Ismaaciil Haniya, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxay raadinayeen in la magacaabo qof ka duwan Yaxya Sinwaar oo markaasi dhalin kara, waa si hadalka loo dhigay, isku keenista dadka Falastiiniyiinta. Yaxya Siwaarna waxaa lagu tiriyaa baa laleeyahay nin mowqifkiisa uu aad u adag yahay, ayna ku adag tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Maxamed Maxamuud Cabdo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Sheekh Xasan Nasrallah, xogaha guud ee ururka Xisbullah, ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka Fu'aad Shakuur oo uu ku sheegay inuu ahaa nin muddo badan ku jiray safka hore ee ururka Xisbullah. Dagaalkii 2006diina 33dii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyey door weyn ka cayaaray. Waxa uu ku sheegay ninkaasi dhimashadiisa in ay khasaaro weyn u tahay ururka Xisbullah, islamarkaana aynan wax weyn u dhigi doonin howlaha dhammaan ururka Xisbullah uu wado, awoodoodana uuna hoos u dhigi doonin dhimashadiisa. Hogaamiyaha asna la khaarijiyey ee Xamaas xafiiskeeda siyaasadda madaxda ka ah, Ismaaciil Haniya, iyo asna waxa uu ku sheegay inay khasaaro weyn uu ahaa dadka Falastiiniyiinta iska cabintooda iyo shacabka Falastiiniyiinta. Dhimashada Ismaaciil Haniya ma daciifin doonta, buu yidhi, iska cabinta ay Falastiiniyiintu wadaan. Netanyahu mar raba, buu yidhi, xabajoojin iyo in colaadda la joojiyo. Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa, buu yidhi, in uunan joojinaynin dagaalka Gaza wax kasta oo faahfaahin ah oo la soo jeediyo oo la xiriira heshiis xabajoojin ah. Waxaa in Israa'iil ay wax walba diiday ee lagu aas-aasayo xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Israa'iil sidoo kale waxay diiday in la aas-aaso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, xataa in lagu aas-aaso magaalada Gaza. Mashruuca Netanyahu ee Gaza waxa uu leeyahay in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo, loona barakiciyo Masar iyo meelo kale. Mashruuca Israa'iil ee daanta galbeedna waxa weeye in deegaanada ay Israa'iiliyiinta uga sameynayso sii kordhiso, dadka Falastiiniyiintana loo barakiciyo waddanka Urdun, iyadoo rabta in ay qaramayso Israa'iil daanta galbeed. Nasrallah ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay PLO oo ah xukuumadda uu madaxda u yahay Abu Maysan in iyadoo dhan la hareereeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii 1993 la gaaray Oslo. Dowladda Maraykanka waxay markaasi ka hadlaysay in la abuuro xal ah laba dowladood, hase ahaatee arrintaasi waxay noqotay munaafaqnimo iyo marin habaabin. Israa'iil waxa ay u isticmaalaysaa Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka in ay difaacaan, sababtoo ah iyada awood uma laha inay isdifaacdo. Israa'iil waxay ka baqaysaa jawaabta ka imaanaysa waddanka Iiraan, waxayna ka dalbanaysaa waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka in ay gacan siiyaan. Maanta iska caabinta diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn waxay gaartay bariga Caka oo u dhow Xayfa. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey jawaabta ururka Xisbullah ay ka bixinayaan dilka hogaamiyahooda in uu imaanayo. Waxaa laga yaabaa jawaabtaasi inay noqoto mid ay la qaadaan dhammaan dhinacyada iska caabinta wada oo mid qolo walba khiyaarkeeda ay u qaadato, laakiin waxaa hubaalayay in jawaabtooda ay imaanayso maalmaha iyo habeenada soo socda. Sida laga soo xiganayo macluumaadka Israa'iil, 16 askari ayaa ku dhaawacmay oo ay ka mid yihiin 14 ku dhaawacmay marinka Qasa 24-ka saac lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ka dhigaysa sida Israa'iiliyiintu ay qabaan 4272 ilaa iyo dagaalka marinka Qasa uu bilowday Oktoobartii 2023-ka. Sida laga soo xiganayo macluumaadka militariga Israa'iil, 14-kan askari ee dhaawacmay ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay marinka Qasa, iyadoo aanan goobo cayimin la sheegin.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalkan Sheekh Xasan Nasrallah ka soo yeeray iyo xaaladda iminka sidaa ay tahay. Ilaa iyo hadda dhegtaa loo taagaya Iiraan jawaabta ay bixinayso. Dadka qaarkiis waxaa la leeyahay 12-ka bishan xilligaas ayaa laga yaabaa inuu dhaco weerarkaasi, inkastoo ilaa hadda aan la caddayn karin, laakiin waxaa leeyahay markaas waxay ku aadan tahay munaasabad diimeed dadka Yuhuudda ah oo muhiimna u ah. 7-dii Oktoobar duulaankii dhacay wuxuu ku soo aaday iyadoo loo dabaaldegaya munaasabad diimeedka Yuhuudda. 6-da Oktoobar xitaa weerarkii dhacay oo Anwar Saadaat uu qaaday 1973, sidaas si lamid ah ayaa la sheegaa. Laakiin xiisadan ilaa iyo hadda, inkastoo aan la oranayna xilligaas dagaal dhici doonaa oo xitaa reer galbeedka ay ku fashilmaan, waa iyagii lahaa xalay, xitaa Donald Trump uu yiri waxaan helay xog sheegaysa caaw inuu weerarku dhici doono. Arrimahaasi oo idil ee socda, sideedaba in intaa la isku cagajugleeyo maqido dagaalka ah, maxay khubrada arrintan ku macnaynayaan?
Su-aashaasi waa runtaa, horta waan kala saaraynaa. Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Bariga Dhexe ee madaxda u ah urur aan dowli ahayn ee khudbadiisa si dhow loo dhegeysto, shacabka, siyaasiyiinta, madaxda. Mar allaale iyo markii uu khudbad jeedinayo, caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka si dhug leh ayaa loo dhegeystaa. Waxaa la isku raacay inuu yahay nin codkar ah, ra'yigiisa gudbiya, waxa uu sheegana ka run sheega, xigashooyin saxana soo gudbiya, mowqifka uu qaato iyo mabda'a uu qabana uu sugan yahay, dadka la tacaamulaya ee dhexdhexaadiyayaasha ahna warkooda dhegeysta, aanan u jawaabin. Jawaabtana waxa ay timaadaa markii uu shaashadda ka soo baxo. Intaa marka la yidhaahdo, waxa uu sheegay inta labadan weerar ay dhaceen, midka lagu dilay hogaamiyaha ururka Xisbullah Fu'aad Shukr Iyo hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, in wadamo badan ay la soo xiriireen, sheegeenna in arrimaha la qaboojiyo, jawaabta laga bixinayo la dabciyo. Waxaasoo dhanna waxa uu ku sheegay ma ay inkirsana buu yidhi xasuuq inuu ka socdo marinka Gaza, laakiin walwalka ay qabaan waxa weeye buu leeyahay jawaabta la bixinayo xanuunka ay geysanayso. Waxa uu ku tilmaamay in jawaabtooda ay imaanayso,